Suuratu Lkawthar waa makiya, aayaadkeedu waa 3, kelimaadkeedu waa 10, xuruufteeduna waa 94. Jumhuurulculamaa waxay qabaan inay tahay madaniya, oo waa laysku khilaafsan yahay makinimadeeda iyo madininimadeeda. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allah waxau ihi: innaa anagu acdaynaaka waxaanu ku siinay Nebi Muxamedow alkawthara, khayr fara badan baanu ku siinay. Waxaa kaloo lagu macneeyey alkawthara darkii ama webigii weynaa ee khayrka ayaanu ku siinay. Ee fasalli tuko Nebi Muxamedow lirabbik, Rabbigaa u tuko, wanxar isagana wax u gowrac. Inna shaani'aka, ka ku nacaya ama kuu cadhoonayaa, huwa isagaa ah al abtaru, ka daba go'an ama cidhiblaawaha ah. Oo nimankii gaalada ahaa ayaa Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam kolkii inamadiisu ay taabogeli waayeen ee ay yaraan ku saqiireen ayay yidhaahdeen waa goblankani. Waxay yidhahdeen waa goblan. Markaasaa iyaga lagu tilmaamayaa kuwii nebiga sidaa ku lahaa iyagu inay goblan yihiin iyo kuwo daba go-an oon khayr ka hadhay. Wa Jalaaludiin Almaxalli waxau odhanayaa almunqaicu can kulli khayr aw ilmunqaicu alcaqibi. Waxaa looga jeedaa abtar, ka khayr oo dhan ka go-an in wanaagba lagu soo hadal qaaday. Waayo nebiga sala allahu calayhi wasalam wataa kolkii alla lasoo hadal qaadaba isagana la xusayo. Idaa qaala fi lkhamsi almu'adinu ashhadu, mar walba nebiga wadama alilaahu isma anabiyi ila smihi idaa qaala fi lkhamsi almu'adinu ashhadu, mar kastoo shahaadateynka la xuso rabbi shahaadadii rasuulkana waa lagu xijisiinayaa. Markaa sidaasaa nebiga hadalkiisa iyo sheegiddiisa loo kor yeelo cid walba u xusaysaa, warafacnaa laka dikrak. Laakiin kuwii sidaa ku lahaa yaa maanta laga hadal hayaa oo maxaa war ka hadhay? Waxba kama hadhin, way ka go-een khayr oo dhan. Aw ilmunqaicu alcaqib, ama iyagaa cidhiblaawo ahoo aan cidibo ka hadhin oo goblanka rasmigii waa iyaga. Alkawthar sartaa fawcal ee waxa weeyaan alkawthar waxay tusinaysaa fara badnaan. Marka waxa weeyaan alkhayru alkathiir, khayr fara badan baanu ku siinay, ama webiga ama darkaa kawthar la yidhaah baanu ku siinay. Oo axaadiida nabiga sala allahu calayhi wasalam waxaa ku soo aroortay inuu rasuulku leeyahay dar loo soo aroori doono qiyaamada oo ay ka cabbi doonaan kuwii sunnadiisa iyo hadigiisa ka cabbay. Faman shariba alyowm min xawdi sunnatih yashrabu hunaaka min xawdi lmustafa sala allahu calayhi wasalam. Ninka maanta darka sunnadiisa iyo towxiidka ka cabba ee ku toosnaada dariiquu Nebi Moxamed jeexay, wa khayru lhadyi hadyu Muxamed, ayaa maalintaana darkiisa u soo arooraya oo ka cabbaya cabbitaan aanu weligii dib u haraadi doonin oonna aanu ka dambayn. Laakiin maanta qofka dariiqiisa ka baydha maalintaa waxaa looga caydhinayaa darka Nebi Moxamed sida neefka baadida ah ceelku u soo arooro looga caydhiyo. Oo rasuulkaa taa tilmaamay sala allahu calayhi wasalam. Oo nebigu waxa uu yidhi: layudaadanna rijaalun can xawdii kamaa yudaadu albaciiru adaallu fa unaadiihim. Waxau yidhi rag baa laga caydhin doonaa darkayga sida awrka baadida ah darka looga caydhiyo looga eriyo. Markaasaan u yeedhayaa oon kaale odhanaya kaalaya. Markaasaa laygu odhanayaa innahum qad badaluu bacdak, ma ogide kuwani dabadaa diintii waa dooriyeen oo dariiqaaga waa ka baydheen oo kumay toosnayn. Markaasaan odhanayaa buu yidhi suxqan suxqan, fogaansho haddaa u sugnaaday oo dhowaansho ma leh. Markaa ruuxa doonaya darka Nebi Moxamed berri inuu arooro maanta diintiisii waa inuu ku toosnaado oo dhinacna aanu u dhaafin. Nebiga markii la tilmaamay galladaa weynee rabbigii u galay, waxaa la yidhi fasalli lirabbika wanxar. Waxay tilmaamaysaa mar kastoo nicmo iyo khayr laguu galo cibaado ku mashquul. Kol hadduu Rabbigaa wanaagga intaa lee ku siiyey, dee Rabbigaa u tuko una gowrac. Gowracuna waa cibaado alle loogu dhowaado, rabbi lagu weyneeyo.
Sida Ilaahay keligii loogu tukado ayaa keligii loogu gowracaa. Aw hebel baan wankan u soo qabtoon u qalayaa, ama Ilaahay cid aan ahayn in lagu tacdiimiyo gowraca shirki bay noqonaysaa. Man dabaxa ligayri illaahi faqad ashrak. Gowracu waa cibaado siday salaadu cibaado u tahay. Ilaah baa loo badhax tirayaa oo cid kale waxba loo gowrici maayo. Ina shaani'aka huwa alabtar. Xaqiiqadu sidaasay u dhacday oo wax hadalhayn ama dikri ka hadhay ma jiro kuwii Nebi Moxamed colaadinayey ee waxa weeyaan la dagaalamayey.